Ee aan sida muuqata nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa kakan ayaa iska sii wadata inay dadka reer Falastiin ugu daraadaan, islamarkaana ay xasuuqaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyey dadkii ugu dambeeyey disho ay kamid ahaayeen dad aan waxba galabsan oo wariyaala oo doonaya inay ka howlgalaan xarumaha cusbitaalada oo ay eegaan dadka markaasi sida tarabtarabka ah loo keenayo meydadkooda iyo dhaawacooda. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada Israa'iil ay rasaas toosa ay la dhacayeen dadka saacadii ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in saddex wariye halkaasi ay ku dhinteen, halka sidoo kalena ay wararku xaqiijiyeen in dadkii ugu dambeeyey ee la laayo iyaguna la keenay dhaawacooda iyo meydkoodaba cusbitaalada Al-Shifa iyo deegaanada kale ee weerarka ku haysa Israa'iil. Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyey oo dhan weerar sii haysa. Dhinaca kalena maamulka Falastiin ee taagta daran ayaa cambaareeyey codka diidmada qayaxan ee dafiitooga ee dalka Mareykanka isku hortaagay qaraarkii xabad joojinta iyo sidoo kale kii bini'aadanimada gargaarka ahaa ee loogu gurma rabay, sida ay wararku xaqiijinayaan markaasi Falastiiniyiinta. Riyaad Mansuur oo ah ergeyga u fadhiya maamulka Falastiin Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda Mareykanku ay ku gaadhay inay codka diidmada qayaxan ka hor istaagto dadaaladii la doonayay in xabad joojinta lagu sameeyo, sidoo kale gargaarka dadka lagu gaadhsiiyo, ay muujinayaan mar kalena ay caddeynayaan waxa uu ugu yeedhay dacdarrada aadka u xooggan ee lagu eeganaya dadka. Markay noqoto codka diidmada qayaxan ee dowladda Mareykanku isticmaashay, 14-ka dal ee kale ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jira ayaa dhammaantood u codeeyay qaraarka, islamarkaana dowladda Mareykanka ay ishortaagtay. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay waxa ugu yeedhay qaraarka in la ishortaago, waxayna sheegtay in Israa'iil ay dhaaftay dhammaanna ay jebisay xayndaabyadii khadadka casaay oo dhanna ay jiidhay, sidaa daraaddeedna ay burburisay hanaanka caalamiga ah, Qaramada Midoobeyna ay wiiqday, sidaa daraaddeedna loo baahiyay in wax laga qabto. Dalalka ayaa cambaareeyey qaraarka dowladda Mareykanka oo ay ishortaagtay, laakiin ergada dowladda Mareykanka ayaa ku andacootay in qaraarka uu ahaa gebi ahaanba mid diidaya in Israa'iil ay isdifaacdo, iyo in ay sidoo kale ay sheegeen inay ku eedeynayaan in qaraarka uu ahaa mid madmadow badan ay ka buuxo. Waxayna sheegeen in ay dowladda Mareykanka haddii ay yihiin ay ka xumaadeen in wadamada halkani ay rabaan in Xamaas ay sii ahaato awood sii jirta, Xamaas in la wiiqo islamarkaana la kala diro waa mid muhiim inoo ah, ayuu yidhi. Laakiinse Riyaad Mansuur ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba waxyaalaha ay sameynaysay uu ahaa waxyaala khaladaada, wuxuuna sheegay in fashilka golaha ammaanka Qaramada Midoobay qeybta ugu weyn iyo doorka ugu weyn cid ciyaaraysa maanta aysan ahayn cid kale, balse ay tahay Mareykanka. Wuxuuna sheegay inaan cid kale lagu eedey karin oo aan si kale loo markaasi aan loo dhibi karin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadis aad u xooggan uu saaran yahay Israa'iil hoggaankeeda, ayna dalbanayaan qaar ka mid ah qaraabada dadka la haysta ee weli nool in la soo daayo dadkooda. Waxaana ka mid ah in la yidhahdo Ahli Hagay oo ah wiil ay dhaleen laba qof oo waalidiintiisa ah oo la aaminsan yahay in ay ka midka yihiin dadka dhintay ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Labadeeda waalid iyagoo meyda ayaa Xamaas la yaalla, sidaa daraaddeedna hanaloo soo daayo dadka nool ha la sii daayo, ama kuwa iyaga anaasan hanaloo keeno, ayuu ku andacooday. Waxayna ka mid tahay arrimaha waaweyn ee sida aadka u yaabka badan uga dhacayay ee halkaasi. Sidoo kale wararka wacala dhinaca kale wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan aynu fiirino qodobada warbixinaha waaweyn ee sida ay wararku xaqiijinayaan islamarkaana caddeynayaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya haatan wuxuu u muuqdaa in dagaalada caalamka isaguna dhinaciisa isku diyaarinayo inuu ka galo. Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un hogaamiyahooda ninka kakan ee la yaab kale mucjisada ah waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii ka soconayay waddankaasi. Haatanse wuxuu u eegyahay marar ka dambeysa nin sii ballaarinaya doorka uu rabo inuu arrinta ku yeesho. Waxa uu sheegay in doorka ugu ballaaran ee arrintan uu ku leeyahay ay tahay ama ay u muuqan doonto mid aan haba yaraatee waxba laga qaban karaynin haddii uusan isagu uusan gebi ahaanba ku lug yeelan, ayuu yidhi. Dagaalka in lasoo afjaro waxay ka mid noqon doontaa waajibaadkeena waaweyn, waxay noqon doontaa mid shuruud la'aan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya wuxuu kaloo sheegay in wadamada reer galbeedku afka kaliya ay garanayaan ay tahay in layska celiyo oo layska waabiyo, sidaa daraaddeedna uu isagu taa uu ku khasbaya inuu sameeyo. Isagoo hadlayay kana hadlayay wakaaladda wararka keliga ah ee afka dalkaasi ku hadashay ee loo yaqaano The Korean Central News Agency KCNA ayuu wuxuu sheegay in ay caddahay. Waxaa mar kale gaadhay dalkaasi oo ku noqnoqday sarkaalka faylka waddankaasi loo dhiibay Sergei Shoigu oo ah madaxa sare ee loo yaqaano gudoomiyaha golaha amniga qaranka ee waaxda markaasi xogayaha amniga golaha amniga qaranka ee waddankaasi. Waxay noqon doontaa taageerada Waqooyiga Kuuriya, hilbadararka Waqooyiga Kuuriya iyo dagaalka aynu gebi ahaanba dumi doono mid gebi ahaanba wacdara kala keena, ayuu sheegay. Dagaalka Ukraine ayuu sheegay inuu yahay dagaal isbahaysi shar ah oo ay wataan dalalka reer galbeedka iyo cadawo kale oo isbiirsanaya, sidaa daraaddeedna ay muhiimad khaasa ay tahay, ayuu yidhi, in dhammaan laga hortago oo sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo arrimaha noocaas oo kale. Wuxuu ku tilmaamay in tallaabooyinkan oo dhan aysan ahayn kuwo kasoo soko dhici doona, ayuu yidhi. Waxa ay rabaan heshiiska Dhinaca difaaca ee labada dal aan wada leenahay wuxuu noqon doonaa mid aan sii wadno, wuxuu kaloo noqon doonaa mid aan kor usii qaadno oo maalinba maalinta ka dambeysa ay noqoto mid waxtar leh, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in heshiis nooca loo yaqaano Comprehensive Strategic Partnership Treaty ay saxeexeen isaga iyo madaxweynaha dalka Russia. Wuxuu sheegay in Pyongyang iyo Washington ay ku khasbayeen inay ku hilbadaraan dagaalka. Haddaba uu sheegayo inuu ku biirayo waa dagaalka ay qabanqaabinayaan dalalka reer galbeedku. Wuxuuna sheegaya inuu doonayo in dagaalka dalka Ruushka uu ku jiro noocu doonaba ha noqdo, suu doonaba ha u qadhaadhaado, halkuu doonaba ha gaadho, in ay dhinacooda ay ka galaan sud sida ay u qabtaan. Waxa uu ugu yeedhay wadamada reer galbeedka iyo isbahaysiga weyn ee sharka. Gadgadoonka dhinaca diblomaasiyadda ee dunida iyo wadamada kala danaysanaya iyo kuwa isku danaysanaya iyo kuwa markaasi kala tegaya iyo kuwa kale isku soo dhawaanaya ayaa kamid ah kuwa markaasi marakan ayaa la yidhi sida aadka u xoogan ay u saameynaysa arrintu. Waxaa ka mid ah arrimaha wadamada Yurubiyaanka. Yurub qaaradda la yidhahdaa bil walba waxay yeelataa shirar. Gaashabuurta NATOna waxay yeelataa bil walba shirar. Wadamada reer galbeedka ah waxaa kaliya hadeerta wada socda oo raba in ay isku sii dheganaadaan oo aan la garanayn inta iyaguna ay sii wada socon doonaan intii Yurubiyaanka loo yaqaanay 27-dii dal iyo dalka Ingiriiska iyo Canada oo iyaguna hadeerto naf ka raadinaya halkaas. Taasna waxay u eg tahay marar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Waxaase ay arrintu u eg tahay marmarka dambeysana ay sii xumaa kartaa baa layidhi marka ay isku bedesho isku bitumasho, colaad aad iyo aad fool xumaata iyo weliba qadhaadh. Haatan shirkoodii ayaa furmaya, waxaana khudbadaha ugu horreeya la jeedinayo oo dhan ay noqon doonaan kuwo cadifad iyo cadaawad aad u xooggan ay buuxiso. Cadaawadda iyo colaadaas aadka u badanna waxay noqon doontaa mid ku aadan baa layidhi ama ku saabsan sida ay u tahay muhiimad ama iyagu ay ugu arkaan muhiimad khaasa inay dagaalamaan iyo inay dagaal isku diyaariyaan. Waxayna sheegeen in dagaalka dhabta uu bilaaban doono maalin dhow, sidaa daraaddeedna dowladda Ruushka ayay u qurinayaan oo maalin walba u dhaaranayaan, wacadna ugu marayaan inay tallaabo ka qaadaan. Madaxa guud gaashaanbuurta NATO wuxuu leeyahay wadamada reer Yurub iyo wadamada gaashaanbuurta NATO waa inay si fardi fardi ah si wadar wadara isu diyaariyaan. Waxa uu sheegay in wadan kasta uu yahay in uu 5% uu gaarsiiyo dhaqaalaha aadka u xoogan ee wadankiisa. Tani waa lacagtii ugu badneed ee taariikhda intii la xasuusto, xataa dagaalkii koobaad iyo kii labaad, ee wax soo saarka guud loo qoondeeyo difaaca. Mark Rutte hadalka uu furay waxa uu ka furay magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium. Halkaasi Belgiumka intii uu ka hadlayay wuxuu yidhi maanta xaqiiqda dhabta ahi waa waxa uu yidhi waa fure. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, waa inaynu go'aansanaa, ayuu yidhi, awoodeenna iyo kanshadeenna oo dhan, waana inaynu isugu geyna, ayuu yidhi, balogeenna halkan maanta fadhiya ama waxdeennu in aynu lacag aada u ballaaran aynu ku khasirno gelinana waaxda dhinaca difaaca. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, ti aynu ku badbaadi lahayn. Wuxuu sheegay inay qarkana loo saaran yahay, qaarna wadamadu ay hoos ka diyaargaroobayaan, ay hoos ka belbelinayaan buuri istaraatiijiyada military oo ay caalamka oo dhan rabaan inay ku dhalan rogaan, kuwana ay cadaysteen. Wuxuu ka kala wadaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu leeyahay Shiinuhuna muu cadaysan wixiise, si hoos ayuu wax u tartiib tartiibsanayaa oo hoos u wataa. Dowladda kale ee dalka Ruushiyana wuxuu leeyahay wayba cadaysatay oo iyadu inay dagaal iyo duulaan qaado warkeedu waa cadyahay. Waxaan rabnaa in aanu maalgelino hubka iyo saanada military, waxaana rabnaa inay tani noqoto, ayuu yidhi, gantaalaha ridada dheer ee muddada dheer. Waxay kaloo aanu rabnaa in aanu gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa military iyo kor u qaadista hanaanaha noocan oo kale ay noqdaan kuwo kale wax ku oole. Waxaanu doonaynaa in aynu sameyno, ayuu yidhi, tallaabooyin wax ku oola iyo kuwo kale oo aynu kaga tashan doono qadiyaadka qaarkood sida ugu dhaqsaha badan uguna soo sorogsan iyo Rutte. Rutte wuxuu intaas ku daray waxaanu go'aansan doonaa in ay tallaabooyin dhowra aynu qaadno. Taasna waxa uu sheegay in ay noqon doonto tallaabooyin aada u xoogan. Wuxuu yidhi haddaan u hadlo anigu dalkii aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, taas horey ayaan u hordhigay, ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa wadankiisa oon xukuumadba lahayn oo xukuumaddiisa ay dhacday shalay, oo ah wadanka Netherland oo kasoo jeedo. Si kastaba ha noqotee, isdiyaargarowgan haddaba iyo isku birtumashadani maxay macnaawiya noqon karaan? Waxay macnaawiya noqon karaan in wadamada reer galbeedku ay adduunka jiheeyeen. Haddii ay adduunka markii hore lahaayeen dimuqraadiyad, ammaan iyo isdhegeysi ayaanu ku jiheen, way caddahay hadeerta inay go'aansadeen jidka xumaanta iyo colaadda iyo weliba arrinta aadka iyo aadka weyn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale sheegay in khadkii telefoonka ee kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar u yahay in uu la caawiyo, islamarkaana uu wax ka geysto, gacanna uu ka geysto sidii loo xali lahaa hubka iyo saanada ay ku dhadhabayso, ayuu yidhi, xukuumadda Tehran. Waxa uu sheegay in Tehran hubka iyo saanada aadka u xoogan ee ay doondoonayso inay yeelato ay rabaan in uu ka caawiyo. Waxaanu gebi ahaanba aanu yeelanay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan, cilaaqaad ayaanu rabnaa inaan la yeelano wanaagsan Tehran, laakiinse hogaamiyaha maalin walba nagu soo doobiyaya.
Ee wadankaasi, ayuu yidhi, ee loo yaqaano hogaamiyaha Iiraan wuxuu u baahan yahay inuu fahmo in Maraykanka hal mid ay ka go'an tahay, ayuu yidhi Trump. Trump wuxuu walaac ka muujiyey in Maraykanka uu gebi ahaanba aysan fahmin malaha waxay rabaan. Annagu waxaan doonaynaa Iiraan oo ka caagan hubka nukliyeerka, ayuu yidhi. Ayaguna waxay doonayaan in ay sii wataan hadalladaasi. Waxay u muuqataa inay marba marka ka dambaysa ay arrintu ay sii badato, islamarkaana ay sii weynaato. Waxay u eegtahay, ayuu yidhi, in dagaalada iyo dadaalada oo dhan ay noqon doonaan kuwo laga hortago, kuwo la iswaafajiya labadaba, dagaalka xabadda ana lagu bedelo dadaalo nabadeed, dadaalka laftiisana laga midho dhaliyo mid waxtar leh, ayuu yidhi Trump. Wuxuu sheegay inuu Putin uu ka baryey inuu caawiyo oo arrintan uu gacan ka siiyo, laakiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaan la garanaynin waxa uu ku bedeshay. Intii wadahadalladu ay socdeen, Trump wuxuu ku dhawaaqay Putin inuu sidoo kale uu qaadi doono tallaabo military oo aad iyo aad u xooggan oo laga fuli doono ama lagu qaadi doono wadanka Ukraine. Ukraine ayuu tallaabo ka qaadi doonaa. Tallaabada uu Ukraine ka qaadi doonaana waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u culus oo ah mid midho dhal ah kolka ay noqotona tallaabo military iyo tallaabo ciidan. Dhinaca kalena, dadka muslimiinta ayaa la sheegay in ku dhawaad 2 milyan oo muslimiina ay sanadkan xajinayaan. Xajkan ayaa la sheegay inuu ka badan yahay xajkii hore, sida dadka qaarkood ay xaqiijinayaan, in dadka qaarkood ay tibaaxayaan, laakiin weli dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in halbeegga xajka aan la gaadhin. Kumanaan iyo kumanaan muslimiina ayaa maanta taagan buurta Carafa, ayagoo halkaasi ay ka leeyihiin ducada "Ilaahay waan iskugaa soo dhiibay, labeyk allaahuma labeyk" ayay akhrinayaan kumanaan iyo kumanaanka kun ee muslimiinta halkaasi tuman. Ducada iyo takbiirta ayaa isqabsatay kadib markii buurta ay dadku maanta ay taagnaayeen, iyadoo ceedceeduna la mooday inay kusoo dhawaatay. Goorsii horeysay ayay dadku ay bilaabeen inay hanaankaas ay sameeyaan, islamarkaana dadka muslimiinta ee kale ee dunida ayaa iyaguna sooman maanta sagaalaadka. Waxaana la sheegay in muslimiintu ay gebi ahaanba ay isku diyaariyeen buurta Carafa xalay. Xalay saqbarhkii ayay dadka qaarkood gooreeyeen, halka kuwa kalena ay carraabeen. Qofba qof kale ayuu isku dayey in markaasi buurta finteeda uu kasii sarreeyo halkii Nebiga, maxaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu fuulay iyo xajkiisii ugu dambeeyey, islamarkaana xajat wadaaci uu kaga hadlayey muslimiinta iyo weliba markaasi dardaaranadiisii ugu yaabka badnaa. Waxay u muuqataa in ay bilaabatay maalmihii dhabta ahaa, iyadoo sidoo kale laisku diyaarinayo imkaaniyaadka iyo kaabayaasha kale, tuurista dhagxanta iyo sidoo kale dhamaystirka waajibaadka xajka oo la doonayo in laga takhaluso maalmaha soo socda, isla markaa la dhameeyo. Xajka ugu weyn, Nabigu caleyhi salaam wuxuu yidhi, waa Carafa. Dhinaca kalena, wararka wacalaa dhinaca daraasadda, hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaa khudbad ugu talagalay xujaajta taagan iyo munaasabadda xajka ee maanta jeediyey, isagoo sheegay in maanta ay tahay maalinta sagaalaad ee dadka muslimiinta la rabo inay isku yimaadaan. Wuxuuna dhammaan muslimiinta uu faray hal arrin oo ah u gooya cilaaqaadka nidaamka sanuuniyadda. Wuxuuna wadamada caalamka islaamka ku caraystay in dhammaanba cilaaqaadka iyo cunaqabataynta loo gooyo laga saaro Israa'iil. Wuxuuna sheegay in la gaadhay waqtigii guusha. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay, iyadoo laga faa'iideysanayo xajkan iyo maalintan, inaan lagu eegan dadka muslimiinta, ayuu yidhi, dhibaatada. Dowladda Canada ayaa shaaca ka qaaday sharci cusub oo xadidaya qaybo ka mid ah hanaanka sheegashada magangelyada, islamarkaana nidaamka loo yaqaanay Group 5, iyada oo ay sii socoto ololaha u muuqda in ay wadamada reer galbeedku ay ku yeeranayaan isku socodka iyo sidoo kale soo galootiga cusub. Wasiirka socdaalka dalka Canada Lena Diab ayaa sheegtay in sharciga cusub ee la yidhaahdo Strong Borders Act, sharciga xuduudaha ee adag, uu ujeedadiisu tahay in lagu xakameeyo dambiyada abaabulan iyo qulqulka daroogada iyo hubka sharci darrada ah, iyadoo sidoo kalena la xoojinayo daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka socdaalka ee wadanka. Sharcigan waxa uu bixin doonaa awood dheeraada oo ay booliisku ku kormeeri karaan xuduudaha Canada ay la wadaagto Mareykanka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu mamnuuco in qof deganaa Canada in ka badan hal sano uu dalbado magangeliyo, laakiin dhaleeceeyaasha waxay sheegeen in sharcigan uu ogolaanayo in la ballaariyo awoodda dowladda ee baaritaanada, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta. Garyaqaan Maxamed Dooli oo degan dalka Canada ayaa sheegay in uu sharcigani samayn doono Soomaalida raadinaysa nidaamka loo yaqaano Group 5, kaasoo la joojiyey ilaa laga gaadhayo bisha December. Wararka ayaa xaqiijinaya in marka ka dambeysa ay dabcan ay sii socoto. Arrintan ayaana loo arkaya mamnuucitaankan mid aad iyo aad u xoogan oo sii markaasi badanaysa. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in marmarka dambeysa ay sii badanayso arrimaha qaarkood. Dalka Ethiopiana waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee ka taagneed markaasi dhaqdhaqaaqyo dhinaca amniga. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee u kala goosha Addis Ababa iyo Goojaan ayaa la sheegay in ay markay isticmaalayaan wadada loo yaqaana Fiji ilaa iyo Goha Tishion ayaa ka dayrinaya isticmaalka wadadaasi. Waxaana ka mid ah darawalada darawal magaciisa ku sheegay Taariqiin oo goobta ku sifeeyey aag gebi ahaanba aaggii dhimashada.
Waxaana sheegeen in aaggaasi uu yahay aag aad iyo aad u xun. Agagaarka magaalada caasimadda ah ayaa la sheegay in ammaankeedu faraha ka baxay. Waxa uu sheegay in markii loo xilsaaray wadadaasi in uu isticmaalo in wixii uu ka fikrayay ee uu ahaa kala doorashada nolol u dhaxaysa geeri iyo in qoyskiisa ay tugsadaan. Wuxuuna sheegay in markii isaga lagu qoray in wadadaasi uu maro uu labadaas arrimood kala doortay. Waxaa jira weeraro isdaba jooga oo ah in laga diiwaangeliyey deegaanka Oromiya, gaar ahaan Ali Doro, Gerbi Guraasha iyo Goha Sion. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa la sheegay in ay markaasi dhibaato aada u xoogan ay halkaasi ka dhacday. Intaas waxaa dheer in ay jirto kooxo dadka afduubanaya, kuwo kale oo tallaabooyin qaadaya iyo sidoo kale dhibaatooyin la yaab leh oo dhacaya. Intaas waxaa dheer ayaa leeyahay in kooxaha ay weeraro joogta ay ku hayaan dadka. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda loo yaqaano ONLF Shin iyo koox kale oo loo yaqaano Ola iyo kuwo kale ay dagaallo halkaasi ka wadaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in marmar ka dambaysa ay sii darsanayso, islamarkaana ay sii xumaanayso xaaladda halkaasi ka jirta. Amniga magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa la sheegay darta in la adkeeyey kadib markii la sheegay in iyadana ay kusoo badanayso tuugto. Xaafado dhan oo lama galay ah ayaa iyagana la sheegay. Ra'iisul wasaaraha Malaysia ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga kuna cadaadiyey in ay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka ah. Iyadoo Malaysia iyo Turkiga ay ka mid yihiin wadamada cilaaqaadka wanaagsan leh, ayaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim waxa ay khadka telefoonka ayay ku kulmeen oo maqal iyo muuqaal kulan ah ayay yeesheen. Waxayna gebi ahaanba ka wada hadleen sidii loo dardargeli lahaa arrimaha muhiimka labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale sidii cilaaqaadka labada wadan ay u noqon lahaayeen mid sii socda. Cilaaqaadka labada dal ayaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyay oo dhan uu hagaagayay, laakiinse Malaysia ra'iisul wasaaraheeda ayaa dhowaan sheegay in wadamada caalamka oo dhan ay muslimiintu ku jirto ay ku fashilmeen arrinta Qasa. Waxaana dadka uu ku dhaga hadlayay kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu markii hore isqadqaadi jiray ahaana ninka ugu markaasi codka dheeraa muslimiinta oo dhan, laakiinse haddeerta waxay u egtahay arrintu inay kasii darsanayso. Dowladda dalka Russia ayaa la sheegay dhinaca kale in ay 37% ku dhowaad uu hoos u dhacay lacagta iibsiga ee ay ku iibsadaan hanaanka shidaalkeeda dabiiciga ee gaaska dabiiciga loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in lacag gaadhaysa ayaa la yidhi 4 trilyan oo lacagta rubiliska ee waddankaasi hoos uga dhacday kadib markii la sheegay in ay 35% bishii May keliya aan la iibsan shidaalkii waddanka Russia. Wadamada reer galbeedka ayaa haatan isku diyaarinaya in ay sidoo kale ay sameeyaan yareynta xajmiga dhinaca waxay ugu yeedheen shidaalka iyo sida ugu dhaqsaha badan inay wax ka gataan dalka Ruushka, iyagoo sheegay in ay sidoo kale ay doonayaan wadamo kale inay ka iibsadaan gaaska dabiiciga. Gaaska dabiiciga ayaa ahaa mid kale oo muhiima. Dowladda dalka Jarmalkuna waxay sheegtay in ay goysay lacag gaadhaysa ilaa iyo 52 bilyan oo dollar oo lacagta loo yaqaano markaas cashuurta ah, taasoo ku tilmaantay inay shirkadaha ugu waaweyn laga jari doono lacagta. Golaha federaalka ee golaha wasiirada ayaa sheegay in lacagtan ay noqon doonto yareyntii ugu weyneed ee cashuurta la sameeyo tan iyo sanadkii ayaa layidhi doorashoodkii ugu dambeeyey, iyadoo ay sii socon doonto tan iyo sanadka 2029. Waxaana loogu talagalay lacagtan in kor loogu qaado shaqa abuurka. Lacag 52 bilyan oo dollar ah marka laga daayo cashuur ahaan shirkadaha waaweyn. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah inay shaqooyin badan abuuraan. Kadib markii dalka Jarmalka uu sheegay inuu doonayo inuu kor usii qaado dhismaha dhaqaale aada u xoogan oo madax bannaan, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin lamid ah tan Maraykanka uu qaaday xilligan, oo sidoo kale ay wajahayaan shirkadaha dalkaasi ayaa layidhi Jarmalku cadaadis aada u xoogan oo dhinaca birta iyo weliba cawaaqib xumada ka imaanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo isagu go'aansaday in uu sii wado ayaa layidhi cadaadiska iyo xanuujinta wadamada reer galbeedka, isagoo xataa diiday in uu haba yaraatee uu u jixinjixo xataa markii ay dhacday ayaa layidhi in wadamada qaarkood ay dalbadeen ama ay weydiisteen in uu jeerdhaaf u sameeyo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan wadana jeerdhaaf u sameyn doonin tan iyo inta wadamadu ay ka gariigal ka noqon doonaan, oo uu ku eedeeyey in dalka Maraykanka isaga keliya uu noqday wadanka hantidiisa la iskaga ciyaarayo, la iska gurubsanayo, islamarkaana la iska maalayo. Dalka Maraykanka ma aha wadan gebi ahaanba sidan kusii jiri kara, islamarkaana ma aha wadan isaga keliya noqon kara meel alaabaha qashinqubka lagu soo daadiyo, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in alaabta birta ay noqon doonto tan ugu badan ay sii socon doonto. Hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee caruurta Qasa haysata ay tahay mid sii darsanaysa. Afhayeenka hay'adda James Elder ayaa ku tilmaamay xaaladda bini'aadanimo ee Qasa ka taagan, gaar ahaan tan burburka bulshada ay caruurta yaryar iyo ay gaadhay heer gebi ahaanba ay dunidu aysan kasoo kabsan karin, islamarkaana ceebta halkaasi ka dhacday iyo foolxumada iyo inkaaraha ka taagan ay yihiin kuwa darsanaya. Waxa uu sheegay inay aada u xun tahay, iyadoo dhinaca kalena la sheegay.
In hay-adda loo yaqaano GHF ee Maraykanka uu taageero cuntooyinka ay daabulaysa ay yihiin kuwo la sheegay in ay yihiin kuwo nidaam la-aan, qaad foodo ah ayay gebi ahaanba noqdeen, islamarkaana isku dhex daadsan, waxayna u ekaadeen kuwo aan laga soo waaba karin dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, iyadoo dowladda dalka Maraykankuna ay u sii muuqato inay weli sii taageersan tahay hanaankan fowdada ah. Iyo weliba waxaa la sheegay in xaalad markood wase ay sii darsanayso ama ay sii adkaanayso. Si kasta ay noqotaba, wararka waxay xaqiijinayaan haatan in ay wadankaasi ay ka taagan tahay hubanti la-aan aada u ballaaran oo weyn, oo ah dadka talow ma sii noolaa doonaan. Ilaahay baana taas go-aankeeda keliya laga sugayaa. Cid kale oo hadeerta muuqata ayaa layidhi ma jirto, oo rajo aan eebbe weyn ahayn oo la qabaa maba jirto. Iyadoo oo tafaasiil dheeraad ay kasoo baxayaan kooxda cusub ee kasoo lagaga dhawaaqay wadanka Suuriya, ayaa la sheegaya in Israa'iil hadeerto ay gebi ahaanba wadnaha farta ku hayso, kadib markii Suuriya ay ka bilowdeen kooxo cusub oo markaasi ka madax bannaan taliska Axmed Asharac ee iyagu isku dhiibay ama ku biiray hanaanka silada Israa'iil. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in fiidnimadii Talaadadii 3dii bishii Juun ee maalintii ay soo gelisay, markaasi habeenkii soo gelayay Arbacadu, in laba gantaal ay ku dhaceen meel banaana oo ku taalla qeybta Israa'iil ay haysato ee buuraha Golan Heights loo yaqaano. Warbaahinta Israa'iil ayaa isla markiiba xaqiijisay in labadan gantaal laga soo riday gobolka Darca ee koonfurta Israa'iil ee koonfurta Suuriya, iyagoo sheegay in Israa'iil weerarkan ku bilowday uu yahay jaha cusub. Waxaa xigtay warays ka soo baxay militariga Israa'iil oo sheegay inay qaadeen duqeymo bartilmaameedsanaya goobaha hubka taliska ee Suuriya ee koonfurta, iyadoo intaa lagu daray in taliska Suuriya uu la kulmi doono cawaaqib xumada ka dhalan karta ilaa inta dhaqdhaqaaqyo cadowtinimo ay halkaasi ka soconayaan, iyadoo oo sheegtay in aysan garanayn meesha laga soo weeraray. Saa daraadeedna Israa'iil ay sheegtay inay baabi'inayso hubka Suuriya oo ay gacanta inay ku dhigaan ay uga baqaso, iyo inay doonayaan in ay halkaasi ay qaadaan kooxda Suuriya qabsatay dagaal sokeeyo iyaga dhexdooda, oo iyagu cid kasta oo Israa'iil la dagaalamaysa ay tahay waajibaadkooda inay iyagu kaga horeeyaan. Haddaba waxaa xigtay war ka soo baxay ururka. Ururka ayaa sheegay inay tani tahay muhiimad gaar ah. Isbedelka aada u layaab badan ayaa ahaa in warbaahinta Carabtu ay ka warantay urur aan horey loo aqoonin oo isku magacaabay Guutooyinka Shuhadada Maxamed Al Daif, oo sheegtay in mas-uuliyadda labada gantaal iyagu ay ku qaadeen Golan Heights. Ururkan ayaa haddaba hadeerta u muuqda warka qoraalka ay soo saareen inuu yahay mid darbaba argagax geliyay Israa'iil. Magaca kooxdan hubaysan ayaa si lama filaan usoo shaac baxday kadib markii gantaalka lagu soo riday dhanka buuraha Golan Heights, waxaana jira xog aan dhammaystirnayn oo laga heli karo habdhaqanka ururkan, hogaanka meelaha ay ka shaqeyso, ama inay tahay garab ka mid ah kooxda Falastiiniyiinta ee la asaasay, ama haddii la asaasay iyadoo taageero laga helayo dhinacyada kale ee colaadaha ka socda Bariga Dhexe, ama hindisaha kooxda waxa uu yahay. Kadib gantaaladaasi lagu tuuray dhanka buuraha Golan Heights, warbaahinta Carabta ayaa faafisay bar Telegram oo loo nisbeynayo in ay guutooyinka Shuhadada Maxamed Aldaif ay leeyihiin. Marka la eego bartaasi Telegramka, waxaa lagu daabacay bayaanka lagu aasaasay oo loogu talagalay kooxda oo ku taariikhaysan 31-ka bisha May 2025, dhowr maalmood ka hor inta aan la bilaabin weerarka Golan Heights, ayaana la sheegay in asaaska kooxda lasoo saaray. Kooxda markii la aasaasay 3 maalmood kadib ayay dagaalkii ugu horreeyay qaatay. Bayaanka asaaska ayaa lagu sheegay in guutada Shuhada Maxamed Aldaif aysan ahayn xisbi ama urur. War-saxaafadeedka si cad uma sheegin cidda ay yihiin ama aasaastay, balse waxay si toosa u sheegeen in kooxdan ay ka kooban tahay dhalinyaro ay ku tilmaantay jiil kusoo barbaaray duqeynta iyo dhawaqa bambooyinka, kuwaasoo gebi ahaanba aan ka cabsanaynin dhawaqa iyo bambooyinka, islamarkaana raba inay bambooyinka laftooda cunaan. Qoraalka aasaaska kooxda ayaa lagu sheegay in daahfurka ururkan uu ka dhashay xanuunka dadka, aamusnaanta adduunka iyo khiyaanada dariska iyaga, ayaa layidhi, kuwaasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba ay isku darsameen. Hadallada ayaa intaa badan la xidhiidhay dagaalka ka socda Qase iyo dhibaatooyinka bani'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Tani waxay calaamad u noqon kartaa in kooxdan lagu aasaasay xaaladda dagaalka iyo wixii ka dambeeyey, siday dadka u dhaqdhaqaaqa iyo dadka daneynaya ay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxayna sheegayaan inay u muuqato in da'yarta bambooyinka lala dhacay qoysaskooda ay aasaaseen. Bayaanka aasaaska laguma qeexin hadafyada gaarka ah ee kooxda, laakiin waxa ay jeediyeen hanjabaad ku wajahan Israa'iil, iyagoo ku sifeeyey inay tahay cadow.
Wacadna ku maray in qalbiyadooda ay ku beeri doonaan argagax iyo waxay ugu yeedheen hanjabaado trabeela. Kooxdu iskuma xidhna kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo loo yaqaano, waxayna sheegtaa in aanay ahayn xisbin ama urur. Si kastaba ha ahaatee, bayaankeeda waxay ku sheegtay inay tahay kordhinta waxa ay ku tilmaantay dariiqa joogtada ah ee wax iska caabinta iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Marka la eego macnaha, waxay xustay magacyo ay ka mid yihiin Axmed Yaasiin, Cabdilcasiis Al Rantiisi iyo Maxamed Daa'if, kuwaasoo dhammaantood ku xidhnaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee ururka Islaamiga ah ee Xamaas. Ururka ayaa dowladda Maraykanka u taqaanaa proxy Iran ku xiran. Sidoo kalena waxay sheegtay Maraykanku inuu yahay urur argagixiso. Wadamada kale ee reer Yurubna urur argagixiso ayay ka soo qaadeen. Kooxdu sida muuqata isku magacowday taliyihii hore ee guutada Qasaam ee garabka midig ee Xamaas, Maxamed Daif, ee garabka militariga Xamaas, Maxamed Daif, kaasoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay lagu dilay weerar duqeyn ah oo cira oo ka dhacday marinka Qasa bishii July 2024. Tani waxay sidoo kale ku caddahay astaanta kooxda, taasoo ka muuqata madaxa bayaankeeda aasaaska. Bartamaha calaamadda waxaa ku yaala halkudheg u eg kan Maxamed Daif, kaasoo kasoo muuqday sawir la socday duubista Daif ay sii daysay Xamaas kadib markii weerarkii Oktoobar. Maxamed Daif waa Maxamed Diyaab Almasri oo ku dhashay Qasa 1965, waxaana loo yaqaanay martida marka loo eego qaabka nololeedkiisa reer guuraaga ah, isagoo ka fogaanayay duqeymaha Israa'iil. Maxamed wuxuu ku biiray safafka Xamaas dabayaaqadii sideetamaadkii. Waxa uu ka qayb qaatay asaaska garabka militariga ee xarakada oo loo yaqaanay guutada Ciisediin Alqasaam. Waxa uu soo noqday taliyaha garabka militariga ee Daanta Galbeed ee la haystay sanadkii 1993. Sanadkii 2002 Aldaif waxa uu noqday taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam, kadibna markii la dilay taliyihii isaga ka horreeyey Saalax Al Shahiidi oo ay Israa'iil duqeyn ku dishay. Aldaif waxa uu leeyahay taariikh dheer oo dhaqdhaqaaq ciidan ah ilaa iyo sideetamaadkii. In ka badan 30 sannadood waxa uu door ku lahaa tiro howlgallaa oo lagu beegsaday Israa'iil oo ay ku jireen afduubta askarta, weerarada gantaalaha iyo howlgallada kale ee militariga. Waxaa kale oo lagu tiriyey raggii ka midka ahaa qorayaashii ugu muhiimsanaa ee weerarkii 7dii Oktoobar, isagoo garab socday Yaxya Sinwaar oo ahaa madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas. Warbaahinta Israa'iil iyo Falastiin ayaa sheegtay in Daif uu ka badbaaday toddoba iskuday oo dil oo dhacay sanadihii 2001dii, 2002dii, 2003dii, 2006dii, 2014kii iyo 2021dii, xilli ay Israa'iil isku daysay inay disho intaas oo jeer. Way adag tahay in la xaqiijiyo kalsoonida lagu qabo xogta kooxda la magac baxday guutada Shuhada Maxamed Daif ama sheegashada mas-uuliyadda weerarkii buuraha Golan Heights, laakiinse waxaa kaliya la ogaan karo ayaa ah in xukuumadda ka dhalatay Suuriya ay cambaaraysay weerarkaasi, islamarkaana ay sheegtay inaysan ogolayn awood kale oo Suuriya ka barbar dagaalanta ka markaasi dagaal ka furta. Islamarkaana waxay sheegtay inay Israa'iil u kaadiso iyagoo ay tallaabo ka qaadayaan. Laakiin waxaa loo arkaa kooxdani inay taageero badan heli doonto, maadaama dad badan ay aada uga cadhoodeen ayaa layidhi. Sida cad waxaa loogu yeedhay hanaanka isdhiibista u eg ee Maxamed ninka Axmed Asharac oo isagu horay ururka Alqaacida u ahaa, balse markii dambe kasoo baxay. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan oo wararkii ugu dambeeyay gaanka gaan caalamka oo dhan si kasta meel kasta noo maqlasan dabashana qiimaha badan ee aan fiiriyo qodobka ugu dambeeya arrintan aan kaga tegayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrin aan dadka oo dhan isaga keligii aysan la qabin ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in guul laga gaadhay wadahadaladii shirkii u dhexeeyay wadamada Ruushka iyo wadanka loo yaqaano, ayuu yidhi, Iiraan, wadanka loo yaqaano Ukraine. Waxaase la yaab noqotay inuu ku tooqay inay halkaasi guul ka dhacday xilli uu madaxweynaha Mareykanka uu warkaa ka duwan soo tabiyey oo uu sheegay in Trump uu diyaarin inuu Putin diyaarinayo duqeyn aan weligeed la arag lana maqal oo lagu dhufo doono laguna ekee doono Israa'iil. Hadalka kasoo yeedhay Erdogan ayuu ku tooqay in uu guuleystay wadahadalka halkaasi ka dhacay, laakiin wax kasoo naasacadaaday lama sheegin. Amaana.